Isaguna isaga oo wax lagu baray oo aan qaxunti arag oo Siyaad Barre soo baray oo dee navigator uu ahaa uu wax walba ka soo maray buu yidhi alxaraashiya. Marka xaggee labadaa waana inan baladeeg waad aragtaa, ma garanaysa waxa ina haysta koranow heegoy halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Markaa eeg, Amxaar inaga teg, maxaa inoo hadhay? Amxaarkii gudaha ee weer lagu qaadaya, raggii taageerayey ninin baynuu garanayna, nin nin baa loo garanaya, nin nin ha loo ugaadhsado. Meel kasta oo Soomaaliya jirto joogto, waxaan leeyahay nimankaa iyo taageerayey in baddeenna iyo dhulkeenna la qaato waa in weerar culus culus lagu qaadaa oo la laaya. Xabad yaa laga reebi, ogaada, xabad yaa haddii laga reebo idinka idin taalla.
Marxaba, marxaba. Aaladda iyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Weliyullaahi Mukaram Suldaan Dubad Qaal, iyo dhammaanba inta aaladda ku xidhan waa salaamayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, abti.
Hambalyaan leeyahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa hero.
Waa hero.
Waa geesiyad Soomaaliyeed. Buur bay kula tumatay ninkii Muuse Daacuun iyo dadka xunxunka ahaa ee Oromada gudaha ahaa.
Amxaarkii gudaha.
Inta aan anigu Kongareeska joogana maba dhici karta way tii badaheenna iyo waxayna la qaato.
Amxaarkii gudaha.
Hambalyaanu ku leenahay. Qofkii wanaagsan oo Soomaaliyana waa u hambalyaynaynaa.
Maasha Allah.
Qofkii xun oo maqashaana oo musajuudaan oo kalaana waa in la soo xidho oo weliba Ilaahaan waxaanu ka codsanaynaa inay Heeg dacwo kaga furto ninkaa.
Maya, waaba lagaga furay oo imika waxaa la diraya, abti. Shan, afar, afar Hartiya, afar Isaaqa, shan Samaroona,
Si wacan.
Saddex Ciisaa.
10 Ciise adhe, Ciise Madooba ugu adag war, 10 Ciise adhe.
Haye, laba Gabooyaa ayaa waxaa diblomaasi baasaboor diblomaasiya la siinaya. Waxaa loo diray Kongareeska in ay ka soo dacweeyeen Heeg ina Bixiyo la dilo.
Maya, maya, wala daldalis weeye, daldalis weeye. Kadabkii go'a ciridka qaraha leh, ciridkiisu qara weegyahay. Oramadu waa caan ya wallaahi, ciridkiisu waa qaraha bislaan. Marka waa bahal aan xishoon. Suu Soomaali uga cararayay buu Orom noqday. Waa Oramada gudaha. Qolada Sacad Muusena waxaan leeyahay, waxa aan asalka ahayn saqajaanka ah ee isaga iyo sac Gabila iyo maaha Sacad Muuse iska qabta. Qof xuni qolo maaha. Sacad Muuse waa dad la yaqaan oo Soomaali cadaaladeedii ahaa, laakiin hadday kusii eegtaan waxaa calibaysteynka ah dee basal xun baa, baruur xun baa baruura qurbisaa layidhi oo magacii wuu idinka hadlaynayaa ee iska qabta, qabta oo Muuse Juudaan sidaad maxkamad u geyn lahaydeen. Dembiga ugu badan Sacad Muuse ka galay, Maxamed Ilig buu ka galay, wiilkii hiirooga ahaa ee saxaafadda ugu afdheeraa ee ina Ilig, Maxamed Ilig. Runtii Ilig annagu abaal weyn baanu haynaayo. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah mid yaroo annaga oo malxamad iska haysta oo arday ahoo 15 sano u xidhnaa Muuse Juudaan iyo Eego ayuu waa la xidhay. Ilig ninka xabsiga nooga soo daayey buu ahaa, kaa yara xaafidul Qur-aanka ah. Adijirina ma kala abaal weydo, waa u doodaynaa. Wallaahi, wallaahi, mid yaroo adeer waxay baabti soo daayey inta la xidhay buu xabsiga dhexdiisii ka soo warbixiyey. Reeraagu u xidhnaa, xirsigaab buu u xidhnaa.
Bal ka waran.
Ma garata?
Waaye.
Inan yar buu ahaa oo la yidhi waxbuu qarxiyey oo beena.
Ma beena iyaga?
Ilig baa Ilaahay ku cawilay. Maxamed Ilig baa Ilaahay ku cawilay oo sababtiisa ku soo baxay.
Waa garta.
Marka dee adijirimo kale abaal weyde, annagu inankaa waa u haynaa abaalkaa Soomaalinimadiisa iyo shaksiyadiisa iyo suxufinimadiisa uu xadaariga yahay ee uu daacadda yahay baa Muse Juudaan u haystaa. Maxaan ku idhaahdaaye, xadhiggiisana waa cambaaraynaynaa. Kuwa kale ee saxaafadda ee maalinba layska horkeenaya ee loodhanaya waxbaad soojatihiina waan cambaaraynayaa, maxaa yeelay shalayna Bishaaro Baanday bay kala hoos baxeen, maantana Ilig bay kala hoos baxeen, welina waa soo ilka dhaadheer yihiin oo saxaafadda isku sheegayaan calaabaa la geysi yaa.
War maalinba mid baa laydinkala hoos baxayaa ee Oromada gudaha iska qabta oo waddanka saxaafad baatiina badbaadiya dadka inta hadhay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeedna meel kasta waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir iyo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabyaalad xilligii lagu shahkarsan jiray aaladdanaa soo laalaabtay. Ilaahay aaladaha noo keenay baanu u xamdinaqaynaa. Qabyaaladii ma wafaafteen berigii hore haddii aaladii soo degdegi lahayd. Haddana inta dadka inta cayntay oo Ilaahay badbaadiyey aaladii ku badbaaday iyo hoggaanka suuban ee suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadqaal, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waar wax alla wixii sanbuuqo waaweyn oo aad aragtaan oo kaa in Cabdi Ciidaan ra'iislaha ahaan jiray ama aan garanay halkii baaskiiladaha lagu kareyn jiray jinac Oriental Hotel hortiisa Sahal videogii hore, Hargeysadii hore garanaysa iyo Hargeysa videogii tabajarihii weynaa ku dheganaa ninka haysta Aadan Cabdi Ciidlu ahaa, caan caan dhalay buu ahaa.
Balka war.
Maantana waa Jibriil Abokor. Bal heega ka warrama meesha ay marayso.
Bal halkay marayso eegabti, waxaan ina haystaaba Eeg, waxaan ina baabi'inayaaba waa dad aan inaga ahaynoo.
Halkay marayso.
Egeg iminka odayga Boqor Baalale wuxuu yidhi waxaan naga maqan oo nagaga reer walba nagaga maqan intaasoo population waa noogna, waa noo tirsan yihin.
Wallaahi wabilaahi watallahi waa runtii.
Abti, waad garanaysaa anigu jilibka dee dhegayso, jilibka yaraan ahay waad garanaysaa. Inta reerkaasee nagu dhex jirta, inta reerkaasa ee nagu dhex jirta waan ogahay.
Aad iyo Waa caan.
Waan caan, waanu sognahay.
Reer ayan ku dhex waa reer ku dhex jiriyo ma jirtee, waa bafari waa bafari, waa meelaha aynu dhaansharka ka noqonno waxa weeye kala xidhkii baa dadka u go'ay, waa isku dhex waalatay.
Waa isku dhex waalatay. Biyogelin baa laga sameeyey, biyogelin baa laga sameeyey. Dabadeed gabooya biyogelin ka sameeyey meesha.
Meesha biyo gabooyaa siduu doonto ugu galgashay.
Markaasaa imika laleeyahay waxaan ahay nin British aho.
Majority. War wallahi waa majority, minority gabooyuhu maaha.
Majority wey.
Waa majority-ga Soomaalida. Waayo Aadan Cabdi Ciidloo miiran hadda imika la garnaqsada annagaba u markhaati furayna inuu iyaga ahaa. Oo shalay ahay oo maqaskiisa sitay. Adduunka ninka gacan wanaagsan ninkaasi jabajarihiisi fayl baa loogu jiri jiray fayl.
Bal ka waran.
Kuyu.
Kiyub.
Ilaahay baa igo waxaan caan dhalay.
Bal ka waran.
Maantana Sacad Muuse iska dhigayaa British oho, Jibriil Bokor reer Xareedaho, annagoo reer Sheekh Isxaaqo Isxaaqeede.
Saxaaqeedii.
War sheekhu, waxaan ku yidhi annagaa kaaga dhow adiga iyo hooyadaabaa ku dhalay, annagaa ab iyo isirba waxaan ku yidhi kaaga dhow. Saqajaan iyo saqajaan ku dhalay xaggaad ka soo gashay?
Waa garta.
Weligaa Ilaahay mayr ku ahaasane weligii la siyaaran jiray.
Waa garta.
Nooca sabuuqada waaweyn ee noocaa u eg ee maqaadiirta noocaaba uma hadlaan badda.
Waa garta, waa garta.
Nooca uma hadlaane dad xishooda oo ehlulsharaf oo ehlulbayda weeye. Ila Cabdi Ciidloo kale ma aha Isaaq. Wallaahi baanu u ahayn oo dee maxaa kaa iskaba daa isaga anaaba garanay. Warma Isaaq tabajara haystaan weligiin aragteen dal iyo dibadda?
Waa garta.
Xagaa ku aragteen? Waryatalku ku hor haystay baan idin leeyahay, miyayna nooc caadi ahayn? Goormuu Jibriil Abokor noqday? Aaladay ku jiraan Jibriil Abokore.
Bal ka waran.
Wax uga soo jawaaba oo dad yaraan idinma hayse dadka inta garan waaga iska soo jafay Oromada gudaha. Reer walbaba Oromada gudaha iska soo sifee. Dalku caadi ha noqde.
Sax, wallahi dadku caadi ha noqdo.
Aad iyo aad,
Waxaanaanu saysanaa abti, waxaanu saynaaba Isaaqba maaha, dadkanaan saya dad aan annaga ahayn baanu saysanaa.
Wacanka Wallaahi bilaahi watallaahi waana shaqo iyo shuqultoo noogu lahayn.
Bal ka waran.
War dadku miyayna dad xalaal ahayn?
War xagee ka yihiin? Dhibaatan Ma noolin abti, ma noolin, ma noolin.
Wariga alle yaqaano Islaam. Warba dadku waxaan ku dadku
Abti, ma nimankan nin Isaaqa adigaaba kuu dhiibay, la isku dhiig baynu nahay. Ma nin Isaaqa, nin Isaaqa odhan lahaa Nigeria daba taag, adaaba kuu dhiibay.
Waxaas biyogelin samayn lahaa xaalad ajiba maahe, xaalad nasaba maahe, waxay firi u ahaayeenba maahe.
Bal ka war.
Nigeria iyo Botswana iyo Gaana Sweden baa saa biyogelinta uga wada ceelka Hargeysa. Waxaas wax laga miis qaadan karaa?
Ceelkii Hargeysa.
Har waxaa iska Ha wallaahi.
Ceelkii Hargeysa. Iyo biyogelin iyo Nigeria baa ka socda.
Ninka Xirsigaabna waa arkayay maanta oo garoonkii weynaaye Cabdigahay International Airport ka soo degayna waan arkayay.
Sax, abti, waxay ka qorqoreen soomaad arag?
Magac War oo waa sanka qoryo qoryeyn weeye, waa sanka
Abti, anigu waxaan la yaabay amigo abtiyo wuxuu yidhi nin mid baa wuxuu yidhi, war hebelow, xabad baynu isku ogeyne, koolbaariya iskumaynaan ogeyn. Meel buu ku furay yaroo qabowa, waa nin majeerteen inay hawiyaa.
Waa
Gawdhe. Xabad iyo waxbaynu isku ogeyne. Eeg, qofka abti hadduu nolosha qofka is yidhahda xaasid oo gal, wuu baaba'aa, soo ma ogid?
Waa run.
Ilaahay baa dagaal la gelaysaa kii ku abuurtay.
Ilaahay albaabadiisa haddaad
Albaabada Ilaahay haddaad garaacdo, Ilaahay baa dhibaato kugu sallidaya. Ee qofka khaladku wado sheeg, laakiinse haddaad tidaahdo halkaasu beriis ka cunaya oo abwaan Shamir ayuu la hadlayo, beriis buu ka soo cuna, Ilaahay baan kugu dhaariyey Oo ciidi kaga shuba beriiskaad ii soo siday.
Waa mashaakil cadiim.
Risiq dad iyo risiq guryo toona ma helaan, ogow.
Aad iyo aad.
Ilaahay bay dagaal kula jiraan nimankan Amxaarka guduhu. Ilaahay buu dagaal kula jiraa, ummad islaama buu dagaal kula jiraa. Way baaba'ayaan, waynu xabad xabad baynu qabanaynaa. Amxaarkii waynu ka adkaanay, Amxaarkii gudaha, Amxaarka gudaha inoo hadhay.
Ka gudaha, oramada gudaha inoo hadhay iyana waa iska qabanaynaa. Aad iyo aad iyo aad. Maanta waxba way ka qaban kari waayeen garoonkii Cabdigahayr International Airport. Xisigaab si macnaa ay ugu soo dhoweeyeen. Xisigaabna waxaanu leenahay, war adagan yara xiiran iyo ha ku daba habsaamina juudaan saad dadka uga qaban lahayd adig.
Dee imika abti eeg, waxaan ku idhi guddoomiyaa layga dhigay, soo maaha?
Ka qabta oo iska
I dhegayso. Guddoomiyaa layga dhigay oo lay siiyey xusbigii ugu qaalisanaa, soo maaha? Dee Maxamed Axmed wakaalkan toona hub intu ku raro heedha dee.
Aad iyo aad.
Dee ilayna Kaahinba waa kan balaayada wadee, isna
Aad iyo aad.
xisbigiisa iyo ninkiisa musharaxa ah u dagaalamo ama iskaga tago meesha.
Jamay waa ku
Annagii buu booran booran baynu nimankii Maxamed Axmed waa booran booranta sama taqaan nimanka la yaabo.
Ani booranta ama booran bay kalkan ku cadaan ama dad caadi oo British ay ku cadaan.
Exactly.
Xisigaab waa yimiyo, waa inuu Muuse Juudaan hadduusan sutida u qaban oo uusan beerka casirta ka dhigin,
Abti, gawaadhida intuu kurka ka soo gooyo waa kii Hargeysa la soo geli jiray Riyaale, isagaan xil lahayn oo waxba ahayn.
Ayaha, aad iyo aad.
Muxuu maanta eeganaya? Maanta muxuu eeganaya?
Xisbigii
Xisbigiisii baa lagu haystaa.
Waa inuu Garxajis barbar taagaa oo Muuse Juudaan uu nolosha ku soo qabtaa.
Ama nagu soo wareeji annaga, annaga nagu soo wareeji. Annaga cadaabaan ka waraabinayna.
Waa inuu Muuse Juudaan inta iftinka waa inuu soo qabtaa oo guriga Morgan ugu dhaadhacaa. Ila shalay baa wakiil sarafyada u jaranayay Daahir Riyaale.
Exactly.
Cudurkiisaa weeye. Wallahi maanta umay kala harin Cabdigahayd International. Dadka Hargeysa ay dhegaysanayana garoonka Cigaal lama yidhaahdo, magaciisa idinka khaldan oo reer Hargeysaydaan ahayn. Dhowaan baa timaadeen oo wallaahi dadkay ka buuxsantay baa imika reer Hargeysa iska sheeganaya. Weligaan Cabdigahayd International Airport baanu u niqiin.
Bal ka waran.
War ka waran jimee iyadoo la nool yahay, la taagtaagan yahay baa la isdhaxlayaa xitaa. Geelu ku raaci jiray Cabdigahayd halkaa garoonkaaba Ilaahay igu ogyahay. Isagaana leh, waana daantiisii. Cabdigahayd International Airport magaciisa u quudha. Nin guban ku dhashay oo waxaan ku idhahdaayey Berbere ku xabaalan oo Berbere garoonkada Cigaalha loo bixiyo. Kani waa Cabdigahayde. Cadaaladdan inagu le aaladan cadaaladdan baa lagaga warramaya. Cabdigahayd International Airport magacu weeye. Taa imika waa ogaada.
Waa
Qof xujoobay qofka Cigaal dambe yidhahda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo Ilhaan Cumar iyo
Aad iyo aad. Hambaliyo, hambaliyo Ikraan Cumar, Ilhaan Cumar.
Soomaalinimo ka hiilis noogu hiilisayna waa hambalyeynaynaa. Qofkii Soomaali ahun baa annaga baa wax noo ah. Soomaali wixii wax ka hooseeya annaga
Annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Amxaarow.
Caynka shaqa Ilaahay kuma lihin.
Amxaarow, aday ku taal.
Mahigaana Hawshaadi waad wadataa iyo ugaas Mahigaana si gaaraan u salaamaya iyo Karkariye iyo shartaydii oo dhan.
Wakaa. Wakaa.
Hambalyo iyo farxadda waa idinla qaybsanaynaa.
Sax abti.
Guuriyaa u leenahay Ilhaan hayaab.
Waa yaabtay, aad baad mahadsantahay, saakallah khayr. Ka abtigayna ya international.
Tiyeglow halkaa inuu ka soo lugayaa loo baahan yahay. Fariintaydu waxa weeye, walaal madaxweyne iyo dowladda Soomaaliya, nation building baan u baahannahay. Soomaaliya idinkana waxaa idinkaga tegayaa rahbaa waxaa la yidhi biyo ka waran biyo.
Wuxuu yidhi biyo hadday waxtar leeyihiin bowdadeeda ka fiiriya, wax baruura ma igu aragtaan? War qabyaalad hadday waxtar leedahay, wakaa dhulkeenni maalinba qayb la qaadanayo. Qabyaalad hadday waxtar leedahay, saan u gogo'nay ka fiiriya. Midnimo xuma hadday waxtar leedahay, saan u ognahay ka fiiriya. Ma isku ognahay Soomaalinimo, wadaniyad, islaamnimo? Dalkeenna inaan difaacno diyaar ma u nahay? Ma wada soconnaa? Qabyaaladda maxaa tidhaahdeen? Tafaraaruqu maxaa tidhaahdeen? Kala tagga maxaa tidhaahdeen? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Oromana fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye, miyirku ha idiin soo noqdo, Soomaali dhulka ma qaadaysaan. Asalaamu calaykum.
Sheekh Maxamed, wadaadada taamka waa ila tiraarixeen. Wadaad marka microphone loo dhiibo ma joojinayo. Gaalada xataa waxay dhahaan pastor iyo mike waa la kala ilaaliyaa ya kiniisadda. Marka Sheekh Maxamed qaar baa yaa Sheekh Maxamed Mursal runtii waa aad buu taamkiisa u qiimeeyey, wuuna soo jaray. Kana raalli ahaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed Mukhtaar.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax allaale wixii la sheegi lahaa culummada iyo mashaa'ikhda iga horreysay baa inoo sheegay. Keliya waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan ku adkaynayaa midnimo. Ogaada, midnimadu waa cibaado weeyaan, midnimadu waa awood weeye, midnimadu waa cizo iyo sharaf iyo karaamo weeye. Maanta ummadda Soomaaliyeed haddii ay midnimo ka muuqnaan lahayd, Abiy Axmed iyo Itoobiya iyo cadow ma soo haweysteen. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad ogaataan marka aynu midowno waa marka aynu wax qabsan karno. Maanta khudbaddii Jimcada waxaan ka akhrinayay masaajidka Karmel. Waxaan idhi, dad yahun balaayo afka lagama dhowro. Haddii maanta gobollada Soomaaliya mid ka mid ah, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Banaadir, Shaydaanland, haddii wax yar uu ka dhici lahaa, Minnesota way gariiri lahayd, waa la wada istaagi lahaa, tollo ayay baa ka dhici lahayd. Maxaa dantii guud, maxaa dalkeennii, maxaa dadkeennii, maxaa diinteennii dayacay? Ma waxa aynu ku kaaftoonnay, ma waxa inugu fillaaday qabiil? Walaalayaalow, ma ogtihiin inta luqadooda Itoobiya laga hadlo, inta diin ee wax weyn meeshaa taalla? Diin ma wadaagaan oo qabiil ma wadaagaan oo dhaqan ma wadaagaan. Indhahayga waxaan ku soo arkay 1993ga Itoobiyada kormaran tegey kuwo qaaqaawan oo siduu Ilaahay u abuuray ah, oo gabdhahooda halkaa googaradda ilaa inta madaxu ay wada qaawan yihiin, oo nooca ay u og yihiin aad la yaabayso, kuwo qaaqaawan oo saan xidhan. Haddana waxay aaminsan yihiin midnimo, waxay aaminsan yihiin Etoobiyaannimo. Innagana waxaan aaminsannahay reer Beni Fulaan iska ilaali, hebel iska ilaali, hebel baa cadow kuwa. Ma waxa macquul ah Gaalkacayo in border loo sameeyo, in la yidhahdo halkaana waxa weyn mataqaanaa dowlad baa ka dhisan, Waddada dhankeeda kalena dowlad baa ka dhisan?
Maxaa kana dowlad? Waa daciifnimo.
Ma waxaa macquul ah in la yidhaahdo Khaatumo iyo Puntland baa kala qaybisan oo one family ay degaan? Ma waxaa macquul ah Wajaalo halkaa markaad istaagtan in loo dhawaa dowlad baad gashay, halkanna dowlad? Waxaa halkaa ina geeyey faaruq, waa khilaaf, waa isnacayb. Ilaahay subxaana wa waxa uu leeyahay: Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. إخواني، ummadda Soomaali meel walba ay joogto, Kenya jooga, Itoobiya maanta Soomaali jooga, ka waqooyi jooga, ka bari jooga, ka koonfur jooga, maanta Dalkeenna, baddeenna iyo dhulkeenna waa waajib sharci ah in la difaaco. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Culummada aad bay u mahadsan yihiin. Waqtiga way noo soo koobeen.
Kuwii dabadaa joogay oo kuwa hadlaya, kuwii gudaha joogay maxay la hadlaayay? Waa yaabka yaabkiisa. Kuwii gudaha joogay ee dhulkooda la qaaday maxay u hadli laayay? Miyaanay wareer ahayn? Maxay u hadli laayihiin? Waa cajaayib wey. Waayahay, maanta halkan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga daliilinaya, aan uga sheegaya, aan idiin sheegaya, nimanyow, qabyaaladan annagaa samaynay. Ummadda Soomaaliyeed oo sidaasa yaanu qabyaalad ka tahriibinay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Waxaanu la gallay koonfur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku jiraano, way ogyihiin. Ninkii uga ninka uga weli waa nolol baan ku oga, nolol baan ku oga. Waa nin ilma xalaala oo Isaaqah oo Habar Awala oo Sacad Muuse. Aadan Caddow bodyguard u ahaa. Aadan Cadde waa bilayskii lasoo qaaday ee Xamar la keenay. Ninkaasaa nooga sheekeeyey. Ummaddaas ma yaqoon buu yidhi. Waxa laale waxay qabyaalada yaqaaneen. Wuxuu yidhi aniga iyo isaga iyo mid Arab ah wada waa adeega Aadan Cadde ilaaliya ayaa wuxuu yidhi nin Abgaala oo 70 jir ah, bal adeeg, 70 jir ah ayaa wuxuu yaqaanaa qabyaalad, wuxuu ka yaqaanaa buu yidhi reerka la yidhaahdo. Inta kale de wuu garanayaa oo dee Majeerteeno degaana dee Xamar oo markaa dee Talyaaniga iyo wixii de la shaqeeyo dee ilbaxa unbuu yaqaanin buu yidhi. Wuxuu yidhi ummaddii baan u galay.